Kalfadhigii 65aad ee Golaha Guurtida Somaliland ayaa saaka ka furmay xarunta guud ee Golaha Guurtida Somaliland kadib markii muddo 2 bilood oo fasax ay kasoo noqdeen xildhibaanada Golaha Guurtida Somaliland. Kalfadhigani ayaa waxaa kasoo xaadiray ilaa ku dhowaad 41 xildhibaan, waxaana shir gudoominaya gudoomiyaha Golaha Guurtida Somaliland Saleebaan Maxamuud Aadan. Sidii caadiga ahayd, gudoomiyaha Golaha Guurtida Somaliland Saleebaan Maxamuud Aadan Saleebaan Nuur ayaa halkaasi waxa uu kasoo jeediyey khudbad dhinacyo badan taabanaysa oo uu kaga hadlay ugu horeyn colaada kasoo adloosantay deegaanada Ceel Afweyn, oo uu sheegay in hadda ay golaha guurtida guddi ay ugu maqan yihiin, islamarkaasina xukuumaddu ay kaalin laxaadle ka qaadanayso oo hadda uu ku sugan yahay wasiirkii arrimaha gudaha Somaliland, islamarkaasina dadka waxa uu soo jeediyey in ay walaaloobaan oo ay nabadda qaataan. Dhanka kale, gudoomiyaha Golaha Guurtida Somaliland Saleebaan Maxamuud Aadan ayaa waxa uu ka hadlay abaarta baahsan ee ka jirta guud ahaanba Somaliland, walow uu curtay raxmaadkii Eebe, balse haddana ay ku hadhan tahay deegaano ka tirsan gobolada bariga Somaliland.
Ilaahay inagu anfaco aayadaha Qur-aanka. Sidii aan markii hore u boobay, waa kalfadhigii 65aad. 2 biloodna waynu qaadano. Waxaan ku rajo weynahay inaydin maskaxda soo qorteen oo soo nasateen. Hoolo culisinada waa yaalli. Waxaa ugu horeysa nabadgelyada. Nabadgelyadu hadda maanta inaynu joogno waxaynu kaga cabanno ma arkaan. Waxaa inoogu dambeysay dhibaatadii Darar Weyne, degmada Ceel Afweyn ka dhacday, iyadiina hadda waa la kala fadhiyaa. Guurtidii iyo dowladdiiba waa ku maqan yihin. Dowladdu marka kan odayaal iyo salaadiin fadanna isku sii lakabta, laakiin inagu waa kala soconna iyo dowladdu, hawshuna waa mid. Ilaa hadda si fiican bay u wada shaqaynaya. Ilaahay haynoo adkeeyo inu leenahay, Ilaahay haynoo adkeeyo. Gacan adagna hadda waa lagu qabtay, de waanaynu ku sii wadi. Dowladda waxaan isku ognahay in aan qoobka laga qaadin. Iyaga qudhoodu waxaad moodaa dee kala daale. Rag badanina waa dhintay, Allaha u naxariisto wixii dhintay, wixii noolla Ilaahay he kala ha bogsiiyo. Waxaase muhiima inaynu kala badbaadno. Inoomay tudhin reer Ceel Afweyn, inooma tudhin, waa ka cabanay. Dee waynu xanuujin doonaa. Kow markaasoo kale magna weligeed lagama tago, xanuunkay ka mid tahay. Abaarihii weli way socdaan, muddana waa inala socdeen. Dadkii caydhoobe caydhi meel walba waa joogtaa. Horta dee bal gurmadkooda iyo u hadalkooda iyo yaan laga daalin.
Ugu dambeyn, gudoomiyaha Golaha Guurtida Somaliland Saleebaan Maxamuud Aadan oo khudbadii uu ka jeedinayay kalfadhigii 65aad ee Golaha Guurtida Somaliland ka hadlayay ayaa waxa uu ka hadlay doorashada golaha deegaanka iyo baarlamaanka ee 2019-ka ka qabsoomi rabo Somaliland, oo uu xildhibaanada usoo jeediyey inaanay u diyaargaroobin, islamarkaasina waxa uu carabka ku dhuftay in ay la moodo inay mudanayaasha golaha guurtidu ka baqayaan inay xeerkaasi sameeyaan, islamarkaasina waxa uu xusay in ay ku jiraan saami qaybsigii beelaha oo iyadana la rabo in loo cadaalad sameeyo. Ugu dambeyn, waxa uu ka hadlay xaaladda cakireen ee ka taagan dalkaynu jaarka nahay ee Itoobiya, oo iyagu 6 bilood oo bandooyi lagu soo rogay, islamarkaasina haatan bilaa ra-iisul wasaaraha. Waxa uu sheegay in xaaladda halkaas saameyn weyn ay ku yeelan karto Somaliland, waxaana uu Ilaahay uga baryey inuu muwaafaqo siiyo islamarkaasina deganaanshiya helaan. Saleebaan Maxamuud Aadan oo umuurtaasi ka hadlay waxaa hadaladiisii ka mid ahaa. Boqor Axmed Cabdi.
Yahay doorashooyinkii waa kaldam, waxba kama hadhin, waxba ha fogaysanin, wax inoo diyaarina ma jiro. Shuruucdii lagu soo geli lahaa wax ka diyaari maanta ma jiraan. Shuruucda doorashooyin lagu soo galaana waxay wada doorashadii waxaan waday wayna haysaa.
Wax inoo diyaarina ma jiraan baan marayay, shuruucdii lagu soo gelayayna maynu diyaarin. Waxaasoo dhanna waxaa hor taagan shuruucda waxba ma noqoteene, had iyo jeer waxaa ku lifaaqan wax qaybsi, wax qaybsi. Dee waynu ka baqaynaa baad moodaayo aynu gudagallo. Madaxweynuhuna soo qaad, madaxweynuhuna wuu soo qaaday, waynu wada wadaynaa. Waxa kaloo ii hadhay waxa weeye dhibaatadan Etoobiya haysataa dee inagama foga, wayna saamaysaa, dhibaatadeedana way yeelan kartaa. Ilaahay ha siiyo muwaafaqo.
Boqor Axmed Cabdi, Somali CNN, Hargeysa.